Asalaamu calaykum. Wax yar aan isdejinno meeshaan, wax isfaham waa yaraa ka dhacay. Wax yar aan rabaa inaan caddeeyo. Gabdhaha mooshinay geeyeen waa sax, xuquuqda oo gabdhaha Soomaaliyeed ay u doodeen waa sax. Xuquuqda loo doodayo xuquuq baarlamaanka keliya ku ekeed ma ahan. 30%-ka aan raadinayna annaga wuxuu ahaa mid dowladda dhan saameynaayo oo boosishinada la isku magacaabo, shaqaaleynta, dallacsiinta, dhinac kasta taabanaysa. Horta ma ahan wax gabdhaha baarlamaanka ku jira keliya ay ku rabaan in baarlamaanka lagu soo galo. Gabdhaha Soomaaliyeed baarlamaanka waxba kama faa'idaan, waxna kuma hayaan, laakiin waxa u doodaynay oo mooshinka loo qoray gabdhaha Soomaaliyeed ee dhalinyarada ee jaamacadaha ka baxay ee dhibka ku haysta xafiisyada dowladda iyo kuwa barayfadka ay ahaayeen. Marka annaga waa ku heshiinay inaan dastuurka gabdhaha aysan wax ka ansixin oon bannaanka uga baxno, laakiin xilligeeda lama gaarin. Ansixinta markay timaado oo qodobadeenii aan qoranay iyo mooshinkii aan qoranay lagu soo dari waayo, markaasay gabdhaha Soomaaliyeed beri ka yihiin oo ay bannaanka istaagayaan ee baarlamaanka ku jira oo labada aqal aysan cod ku lahayn. Laakiin hadda ma raalli ahaada, doodii aad noo socoto, ha la gaaro markii dooda guddiga uu ka soo shaqeeyo oo codeynta la gaaro hadduu Alla idma. Aada umahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin mudane. Waxaan kusii soconayaa dooda.